Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankiina quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu keenkeenay dhammaanteen. Ilaahay baa ku mahadsan, bacdallaana waxaa ku mahadsan intii soo qabanqaabisay. Waxaan dhammaantiin waan idin salaamayaa, aadna waan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ka sukow, mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan aabbahay saaxiibadiis, garaadka aad baan u salaamayaa, eedda Saynab, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaa la yidhi waxaa taqaan guurso, aad waxaad aad garat aad dhashid wax la yaqaanee. Marka aad baan idiin salaamay. Intaa haddaan ka gudbo, jaaliyadda reer St. Cloud, dee TV-ga unbaad igala socoteen. Gabadhaas gaaban baa, islaantaa gaaban baa ka tagtay London unbaad maqlayseen oo meelahaas ka qaylinaysa. Aniga magacaygu waa Farduus Ibraahim, sida garaadka in adeerka iigu abtiriyey Cali Shire. Waxaan ahaa reer London. Waxaan ahay hooyo laba wiil leh iyo saddex labadoodii mid dhalay. Five root baan haystaa haddeer, alxamdulilaah. Waxaan ahay register nurse oo kaga baxday jaamacadda magaalada London. Waxaan shaqaynaya haystay 15 sannadood baan ku shaqaynayay nurse-nimada magaalada London, cisbitaallo kala duwan. Waxaan ahaa qof mar walbaba ay ku dhex nooshahay dalkeeda iyo dadkeedu. Maaha keliya SSC, Soomaali oo dhan mar walba ay dhibto murugadeedu meelo badan. Runtii waxaan rabaa halkan intiinnii aad daasheen, dhaqaalahaad bixinayseen, wasaaraddii ugu horraysay oo gobonnimo lagu dhisay idinkaa dhisay, reer St. Cloud baa dhisay. Maalintii laga baxay, anigu ma ihi wasiirka waxbarashada, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirkan ku xigaa. Maalintii laga baxay iyada oo boodh leh oo aan dhul jirin oo riyo daaqayaan, idinka ayaa iga soo farxiyey oo 14 xafiis, hool weyn oo 500 oo qof qaado kaa aad ku shiraysaana, masquulaheedii iyo jikooyinkii, istoodhadii le ayaad dhisteen. $88,140 bayna ahayd lacagtaad ku dhisteen. Waa waxa ugu horraysay ee waxaan dhihi karaa waxay leedahay calaamad Soomaaliyeed, ma laha calaamad qabiil St. Cloud. Marka waxaad ogaataan SSC oo dhan, marka laga tago United States of America oo dhan, SSC waxay taqaanaa St. Cloud. Dhammaan carruurta iskuulladaa taqaana, waayo way loogu yeedhaa. Waalidiinta ay taqaana, waayo way ku shiraan. Weligood bay igu tiri, weligii markaan isugu yeedhay maalintii ugu horreysay faamiliyada waalidiinta, weligay inta la ii yeedhay, waayo 35 sannadood meeshan maamulka muu jirin, sidii maamulku u dhacay weligay shirna looguma yeedhin. Markay yimaadaan ay arkaan, waxaan mar walba ku idhahdaa shahaadadiina way ku dhegan tahay halkaasaa, shahaado wax idinku dhegan waxaa dhisay jaaliyadda St. Cloud ee ka tirsan Minneapolis baa ku dhegan. Qof kasta aniga markay ii duceeyaan baa idhahdaa anigu hawshaan qabtay, laakiin iyagaan wakiil ka ahaaye iyaga u duceeya. Waddan shisheeyay joogaan, carruur bay leeyihiin, qaar baa guur doonaya, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa waalidiintoodii dhinteen. Qof bini aadan oo kasta adduunyada waxa uu ka doonayo ugu duceeya baa idhahdaa, wiil iyo gabadhba. Marka horta jacaylkaa gaarka ah oo reer SSC ah, oo weliba meeshii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxbarashadii iyo meeshii ilmaha laga barbaarinayay ah, ayaad xidid muhiima aad ku mudateen oo aad ku leedihiin haddaad tihiin jaaliyadda reer St. Cloud. Taas waxaa idiin caddaynaya wax manfac oo cunto lagu bixiyo ama wax la isticmaalay lagu bixiyo ma muuqdo haddii aad billions ku bixisid danta guud, laakiin haddaad geed beerto, geedkaasaa manfacu ku hadhaya. Waxaynu u baahannahay markaa ay ku tusinaysaa in aad ka qayb qaadataan meel walba oo ama Soomaaliyeed ama aad inagu gaar u degnaba, in public serviceka laga qayb qaato, in magaalo aad guri weyn ka dhisato qurux badan oo uuna cusbitaal lahayn, oo uuna airport lahayn, oo uuna biyo lahayn, oo uusan wax aasaad waxbarasho lahayn, waxba kuuma goyso. Mar haddaad intaad u guurto ilmahaagu iskuul fiican heli karin, mar haddii intaad tagto holiday u tagto haddaad xanuunsato meel lagugu daweeyo ayna lahayn, mar haddii intaad tagto security ayna lahayn oo booliis kuu shaqaynayaa jirin, dee gurigu muxuu gooya? Xama gooyo. Geed hoostii ood ku ledo oo aad ka helayso nabad ku seexato baa kaaga fiican.
Marka waa inaan ku baraarugnaa in public serviceka dadku wada leeyahay, sida MCH-yada, cusbitaalada, waxyaalaha dadka naafada ah. Sideennaba Soomaali marka la yidhaahdo, 3 day case hadda aynu ku jirnay dagaal, sidaynu u dilno waa naqaanaa wiilasha, inaynu qori iibinana waa naqaanaa, laakiin ma jiro qoys dhistay meeshii kuwa dhibaatadaasi kaga dhacday lagu daweeyo inay u samaystaan oo ay meelgeliyaan. Marka hore waa ku muusanownaa, reer guud buu yahay hadhow, laakiin qoyskiisa yar buu noqonaya, walaashiis, aabbihiis, isagoo social media looga baahaynayaad arkaysaa. Waxaa jira caqabado badan. Englishku wuxuu yidhahdaa, "No change without challenge." Nabiyullaahi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wasalaam, siiradiisaan ku barannay diinta. Hal mar buu Ilaahay u dhiibi lahaa asxaabtii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa loogu tafaariiqeeyo waxyiguu soo degaya waxay ahayd in innaga laynooga tago, samirka layna baro, challenge-iga iyo muraafiqiinta layna baro, oo isaga waxyi baa u soo degaya, innaga aan waxyi inoo soo degayn oo go'ay. Inaad adkaysato oo aad lugaha intaad geed godka qodo ku ridaayey waxay ku gaadhsiinaysaa guul aad u weyn, ikhlaas iyo niyad fiicanna aad la timaado. Waxaa dhacaysa wixii aad qabatay kuwii caqabadda ku ahaa dadka ugu horreeyee muta ee muxuu ahaayey waxa aad dhistay muta inay noqdaan. Hadda intii yarayda aan agaasimaha ahaa oo bisha soo socota ka dhiman tahay sanad 11 bilood, waxaa jirta magaalada Buuhoodle waxaan ga dhisnay cusbitaal. Dadkaa un baan anigu ugu qaylinayey, waa soo dhagax dhigay, waan soo duubay. Kuwii ka jawaabay halkan ay fadhiyaan qaarkood. Lix toddoba qaybood bay ku dareen. Dayr muu lahayn, dayr baa lagu xidhay. Qaybtii dhiiggaa lagu daray, qaybtii raajadaa lagu daray, qaybtii hooyadii dhallaankaa lagu daray, qaybtii emergencygaa lagu daray, qaybtii qalliimadoo dhan baa lagu daray. Raajadoo keliya ayaa digital ah oo 45,000 oo dollara maanta. Shalay waxaa la ii soo dirayay iyadoo lagu samaynayo dhakhaatiir qalliin oo Etoobiyaana la keenay. Waxaa la ii soo diray iyadoo lagu samaynayo bone graft. Bone graft, dadka caafimaadka aan aqoonta u lahayn, waa inaad laf meel laga saaro oo meel lafi ka maqan tahay la geliyo ayaa Buuhoodle lagu samaynaya.